Runtii may ku cudur daaradaane dad badan oo hadalka iniyo ka hormaran istaahili. Waqtiga yaraadi daraadiye iyadoo salaada maqroob ha dhowto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo un fadaan runtii fursad inuu fadaan madaxweynaha oo runtii lama walhaad intiisu hata xilka dubninka dooradi eed xoog ansaaro haay. Tan koowaad oo ah ini shacabka Soomaaliyeed xorriyadka nooladan. Tan lamaad oo ah ini aragtay wal kasto khilaafa dalku ku jari aragtay ama abaabul ama qof abaabul garab surun. Marka saas daraadiye una fursad fayl una siina fada daraadiye. Marka malaaqyada iyo siyaasiyiinta oo hadal badan ka buuxo aan ogan salaadiinteena oo aftahnimadii iyo weliba waa nagada doonan dadka oo nibadan daahi doonan daadii doonan iyo nagadayaan. Waqti yar daraadiye guddiga aragtay hadalka ansiin raalgelina kubiyaana waana shirkan isin daadii doontaan insha Allahu. Eed iyo eed aan aragtay isin kama hadnagaan dadaalka madii howle ana balaawo i dhahdana runtii isin galan weyn ku jeysateen taasin kama hadnage. Tan oo hadalka galabta lagu deeri waayo salaada maqrib hala gudagalay madaxweynahana nin fadhiyana raalli ku hadaasan. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, warka maka dheerada may faday walyeer aniana taabada. Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camaran inti tabarti ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga aragday humaanto sheeno koro, ini galankool nisbedeli koro, ini shacabkan barakac galo koran, ini lis dili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oysan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin sheeno jaray, geeka raashin meela sheena uma leh. May la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo isquraca waaye. May la hadlay dhanko isgordaa iyo meelka nool walaalow iyaalka dhaabto fa fadhiyaana wala quraaca kuweel maaga tuurto ee reesaasalka nooli beledkan. Marka dad saase ini barakac la kaweela oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi yama abaabulna ini dib heshiisana iska kooy la wada hadala dadka walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisin wal fikrad walka shal bedelnaado kor, laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas'uul nagada falow haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii 92-dii magaaladan Baydhabo magii biya may leedahay magaalada moodkee leedahay. Marka madaxweyne waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada ogalan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas wala dhowr iyo deer ay geegaas nibid waa baba kori hadda geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah aan oo runtii la taladi mas'uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka aan oo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyna mamaaha badan xigmo badan leeyin wali leeray reer muwaafaqa do'aameen dhaman, reer khilaafna habaar meen dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolkii taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan un arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiin xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heli shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw geeka siyaasad mal ku hadalaw may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madi hata geeka arda dhamaat geeka furitaan lay walaalkaal mal ku hadalaw geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono madi taas heliyaan las cafeeyo walaalnimadii aragday iyo isjecelkii la abuur mawadadkii dadka dhexdiisa ka abuur ya mayn gudbi doonne walaalayaal se ka jaraanan jiritaankeen dowladnimadeen dalnimadeen se ka badbaadaas oskala jaro korna taas qodobka lamaadad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadeey walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal may basiinka waaliyey gowla fadsan niiskooyanan taladaanan hub hortiiba idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaa inuu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha walaalayaal taas igu dige ay la weelanay arrintaas wala hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.